Kulanti wanaagsan dhegaystayaal idilkiinbaa kusoo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegaystaha. Dhowaan ayaa Soomaaliya waxaa loo doortay inay ka mid noqoto guddoomiye ku-xigeenada guddoonka golaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasadar Abuukar Daahir Cusmaan Baale, ayaa noqonaya mid ka mida 21-ka guddoomiye ku-xigeen ee uu leeyahay guddoonka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Haddaba booskaasi Soomaaliya muxuu uga dhigan yahay? Waase maxay howlaha ugu muhiimsan ee uu guddoonku qaban doono? Qodobkaasi ayuu ku saabsan yahay barnaamijkeenna wicitaanka dhegaystaha, waxaana ku marti ah Ambasadar Abuukar Daahir Cusmaan Baale oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Mudane Baale, marka hore kusoo dhowow barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee idaacadda VOA.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay adiga iyo bahda VOA da. Waa idinkaga mahad celinaa fursadda aadna siiseen oo aan idinkugula hadlayn, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan ku bilaabo su-aal guud oo ah: Soomaaliya xilliga hadda lagu jiro saaxada dawliga ah ama caalamiga ah heer noocee bay kaga jirtaa? Waxaad joogtaa xafiiskii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, ergadii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay baad madax u tahay. Soomaaliya halkee bay hadda kaga jirtaa saaxada dunida?
Marka hore horta waan idin salaamay dhammaan adiga, bahda VOA iyo dhegeystayaasha VOA do dhan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya waxay kusoo biirtay Qaramada Midoobay bishii Sebtembar ee sanadkii 1960-kii. Tanii markiina waxay ka ahayd xubin ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxay soo martay Soomaaliya heerar kala gedisan oo runtii iyadoo 3 sano keli sanadkii 1963-dii ayay noqotay madaxweyne ku-xigeenkii golaha guud ee Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Vice President of General Assembly. Markaas safiirkii noo joogay Xasan Nuur Cilmi oo meeshaas noqday. Soomaaliyana waxay ahayd dowlad runtii ilaa burburkii ka dhaco 90-kii ahayd dowlad mar walba u taagan difaaca wadamada danyarta ah iyo wadamadii ku jira waktigii isticmaalka. Taas waxaa daliil u ah Soomaaliya waxay ka mid noqotay wadamadii aas-aasayaashii wax ka aasaasay ururka Islaamka OIC da. Sidoo kale waxay aas-aasayaashii ay ka tirsaneed ururkii la dhahay NAM oo Non Aligned Movement oo ahaa ururkii dhexdhexaadka ahaa oo markii adduunka isku haysteen Warsaw iyo NATO urur dhexdhexaad ahaa ayay Soomaaliya waxay ka ahayd dadkii wax ka aasaasay. Soomaaliya waxay soo martay marka marxalado kala gedisan oo dagaalkii sokeeyo oo noocyo kala gedisan ah iyo wakti ku meel gaar ah. Soomaaliya waxay noqotay dowlad la aqoonsan yahay oo rasmi ah sanadkii 2012-kii. Intii ka dambeysana Soomaaliya sumcadeeda oo Qaramada Midoobay waa soo kacaysay waana soo nuulaanaysay. Haddana waxaan kugu bishaarayna aan kuu sheegaa, not only ma aha keliya madaxweyne ku-xigeenka keliya aan ku guuleysanay. Waxaan 2017-kii campaign xoog lala galnay madaxweynaha maxkamadda ICJ, International Court of Justice, waxaa la yidhaahdaa Cabdijudge Cabdulqawi, oo runtii qof Soomaali ah, qof Soomaali aan dhihina, waxaan dhihi karaa qof credentialska uu leeyahay leh adduunka oo dhan inuu aada ugu yaryahay, ayna sharaf ii ahayd aniga iyo tiimkayga inaan kala shaqeyno re-electionkiisii.
Cabdulqawi.
Sidoo kale 2018-kiina inaan ku biirnay iyadana aan ka noqono xubin guddiga u qaabilsan xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Human Rights Council oo fadhigeeda yahay Geneva, laakiin electionkeeda iyo campaignkeeda aan ka galnay magaalada New York. Maantana aan ku guuleysanay madaxweyne ku-xigeenkii guddiga guud ee Qaramada Midoobay.
Howlo badan baa marka aad halkaas aad ka wadaan amaba aad ka wadaa adiga iyo ergada aad hogaaminayso. Si kooban marka, mudane, waxaan jeclahay bal in aad dhegeystayaasha u faahfaahayso in Soomaaliya ay ka mid noqoto ku-xigeenada guddoomiyaha golaha loo dhan yahay amaba golaha guud ee Qaramada Midoobay. Maxay uga dhigan tahay? Maxay ku soo kordhinaysaa Soomaaliya arrintaa?
Waa mahadsan tahay, su-aal muhiima waaye. Madaxweyne ku-xigeenka waxay Soomaaliya kusoo kordhinaysaa horta marka ugu horeyso magacii Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed ee horta waxay usoo qaadaysaa kor. Ta kale, Golaha guud ee Qaramada Midoobey waa meesha loo dhan yahay oo 193da wadan oo adduunka oo ay ka tirsan yihiin ay xubin ka wada yihiin. Marka wax allaale wixii adduunka ka jiro ama dhibaato ah ama soo kordho, waa meesha ay imaanayaan oo looga wada hadlayo guddiyada hoos yimaado guddiga guud. Taas waxay siinaysaa Soomaaliya inay wadamo badan oo hadda aana xiriir saasa naga dhexaynin xiriir nala soo yeeshaan, ayagoo danaynayo inay ay naga dhaadhiciyaan howlaha ay ku jiraan iyo dhibaatooyinka ka jiro. Haddaan gaar ahaan si gaar ah kugu sheego waxyaabaha ay qasab noqonaysa inay nagala soo xiriiro, aan u yeelanaynan awood inaan tala ka dhiibano kana qayb galno haddii ay noqoto codayn, waxaa ka mid ah arrimaha ka taagan Bariga Dhexe, waxaa kaloo ka mid ah arrimaha hadda ka taagan Libya, arrimaha ka taagan Yemen, arrimaha ka taagan Afrika, Afrikada Dhexe, meelo badan oo adduunyada dhibaatooyinka ka jira, Venezuela, howlaha jiroo dhan. Waxay noqonaysaa meel dowladda Soomaaliya ergadeeda u joogta New York iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda loo soo doonto, laga soo lobby gareeyo oo la weydiiyo inaan taageerno howlo kala socdo. Marka taas waxay sahlaysaa horta adduunyada waxa ka socdo dhan inaan u yeelano, aan khibrad ka yeelano, aan taasna ku apply garayno, haddana aan ku celino khibraddii annagana soo martay oo burburkii iyo argagixisada iyo sida loola dagaalamay iyo sida wax yihiinna aan dadka tusino, aan noqono liidna na siiso. Marka waa opportunity runtii aad u fiican booska aan taagannahay maanta.
Waxaan jeclahay in aan dhegeystaha ugu horeeya aan fursad siiyo. Fadlan magacaaga iyo halkaad joogto ku bilow, kadibna u gudub su-aasha aad jeceshahay inaad weydiiso. Waxaan filayaa inuu Nairobi joogo dhegeystahan. Isku day inaad weydiiso su-aasha aad danaynayso danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Baale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Gaxnuug oo jooga magaalada Nairobi.
Calaykum asalaam.
Marka koowaad waan salaamayaa safiirkeena Ambassador Abukar Baale. Waxaan leeyahay hambalyo xilka cusub ee lagu doortay iyo shaqada wanaagsan ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed aad u haysa. Ilaahay kula garab galo. Su-aal yar baan jeclaan lahaa inaan safiirka weydiiyo. Sacaadatu safiir, jagada cusub ee hadda dalka Soomaaliya aad ku matalayso Jimciyadda Quruumaha Midoobay, sidee looga faa'iideyn karaa in loogu lobby gareeyo dadaaladii socday ee lagu doonayay in cunaqabataynta hubka dalka looga qaado? Mase noqon kartaa boos ama jago cod saxa leh oo ama voice leh oo doodeeda iyo lobbygeedu dhalin karo in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka? Su-aashaas aan jeclaan lahaa inaan weydiiyo safiirka. Aad baan u salaamayaa warbaahinta VOA iyo dhammaan asxaabta.
Waa mahadsantahay, Xuseen. I think su-aasha waa su-aal fiican. Sideedana waxaan ku sheegaa dowladda Soomaaliya iyo ergada joogta New York waa ka go-an tahay in arrintan cunaqabataynta sida ugu dhibka ugu sahlan uguna dhow in Soomaaliya looga qaado. Laakiin waa iska garan kartaa bureaucracyga organization lamid ah sida kan United Nations oo kale waa saa u weyn, wax sahlan ma ahaanayso, laakiin dadaalka waa socdaa. Booskan hadda naloo magacaabay, booskana runtii waxaa loo magacaabay dowladda Soomaaliya. Maadaama anigan dowladda matalaya ayaan kursiga ku fadhiisanaya, laakiin cidda ku guuleysatay waa ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenimada waxayna siinaysaa, saan hore u sheegay, waxa la yidhaahdo awood siyaasadeed oo wadamada kaleento annaga noogu imaanayo inay arrimo ayaga leeyihiin annagan aan oga lobby garayno. Marka waxayna siinaysaa, waxaan aaminsanahay inayna siinayso opportunity aan arrimahaas iyo arrimaha cunaqabataynta keliya ma aha, iyo sideedaba sida Soomaaliya loola dhaqmo ee Qaramada Midoobay iyo organizationska ka tirsan ay ula dhaqmaan, sidaan wax uga bedeli lahayn oo loo soo celin lahaa sumcaddii iyo magacii Soomaaliya ay ku lahayd adduunyada.
Way aad baad umahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa dhegeystaha kale oo asagana aan filayo inuu joogo Africa meel ka tirsan. Fadlan magacaaga iyo halkaad joogto ku bilow, kadibna u gudub su-aasha aad jeceshahay inaad weydiiso danjiraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay daadiyaha barnaamijka Jacfar Kuukay iyo danjire Abukar Cusmaan Abukar Baale.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ama ergada Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan madaxooda, Danjire Abukar, aad baan u salaamaya. Marka hore waa ugu hambalyeynaya xilka loo doortay ah inuu ka mid noqdo madaxweyne xigeenada ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay kulankooda ama kalfadhigooda 2020, 2021. Mudane danjire, bacda salaan iyo hambalyo, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, waxaan ognahay in xilkan markii ugu horreysay oo qof Soomaali ah ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ay kasoo dhex muuqato waaye ilaa iyo markii la aasaasay Qaramada Midoobay 1946, marka ama kulanka ugu horreeya 1946 dhacay. Mudane danjire, Soomaaliya maxay kaga dhigan tahay xilkan? Si lamid ah waxaan ognahay madaxweyne xilal madaxweyneyaal, madaxweyne xigeenno Afrikaana oo badan oo ilaa shan gaaraya, Maali iyo Toogaya ay kamid yihiin, inay kugula jiraan sessionkan. Marka maxaad is leedahay waad kaga gaar noqon kartaa ama waxbaad kusoo kordhin kartaa marka laga shidaal qaato danjiraha Turkiga ee isaguna madaxweynaha sanadkan inuu noqdo Qaramada Midoobey ama shir guddoonkeeda Qaramada Midoobey inuu sanadkan noqdo? Marka Soomaaliya maxay kaga dhigan tahay arrintan? Maxaad is leedahay waad kaga duwanaan kartaan madaxda asaagiina ee golaha idinla fadhida ee madaxweyne xigeenada 21-ka ee aad ka midka tahay? Aad baad u mahadsan tahay, wasiir safir.
Aada u mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican, waana ku mahadsan tahay su-aashaada sida qeexan, sida fiican ood u qeexday su-aasha. Hal yaraan ku noqon lahaa keliya, ma aha markii ugu horeysay, ma aha, waa markii ugu horeysay muddo 33 sano ah, laakiin ka hor, sidaan directorna sheegay, saddex jeer baan noqonay meeshii afar qof oo ana iga horeysana oo safiirra ahaana waxay soo noqdeen madaxweyne ku-xigeenay soo noqdeen. Sideedana howlaha ka socdo Qaramada Midoobay dhan waxay hoos tagaan lix guddi. Lixda guddina waxay hoos yimaadaan General Assemblyga oo aan ka noqonayno madaxweyne. Lixdana waa ka qayb, lixda guddina waa ka qayb galayna. Waxaa la yidhahdaa committeeska la dhaho, committee walbana meel gaara iyo howlo gaar ay qabato, kulli kama noqonayno. Midna waxay u badan tahay inaan ka noqon doono chair. Marka waxay soo celinaysaa magacii Soomaaliya, waxay ku soo celinaysaa caalamka. Aadana kaaga mahad celinaya clarificationka iyo su-aalaha ay soo weydiisay.
Fadlan soo dhowow, barnaamijka waad la socotaa. Wixii su-aalaha ee aad u qabto ama tala ah ood barnaamijka ku darayso, Ambasador Abukar Baalla baa barnaamijka marti ku ah oo ah danjiraha Soomaaliya Qaramada Midoobay u fadhiya. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum Jacfar, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa adiga iyo ambassadorka baada idin salaamaya. Aniga laba su-aal ayaan rabay inaan weydiiyo danjiraha. Midda koowaad waxa waaye barnaamijkan oo hadda ka dhawaajiyey ee ah in Soomaaliya ay ku guuleysatay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee, maxaa la dhahaa, ku-xigeenka ahaa guddiga golaha ammaanka. Marka golaha guud, sida saxda sida jirta waxawaaye inta badan dadka Soomaalida ma fahamsano macnaha ay ka dhigan tahay xubintaas. Dad badan oo waxaan arkay u fahmay in, maxaa la dhahaa, Soomaaliya keligeed ay kursiga ku fadhiso. Marka waxaan rabay marka hore in aan weydiiyo ambassadorka in uu dadka Soomaaliyeed horta uu fahansiiyo kursiga waxa uu yahay iyo in dad wadamo kale ay meesha kula jiraan oo keliya annagu aanan ahayn meesha inaan, maxaa la dhahaa, ka nahay ku-xigeenka. Taas mid waaye. Midda ugu kale aan rabay su-aasha waxa waaye xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka. Inta badan, maxaa la dhahaa, ambassadorka waxaan ku arkay videoyaal badan iyo qoraallo badan ba isaga oo dacwad ka gudbinaya Imaaraadka oo runtii sheegaya inay violation ku samaysay madax banaanida Soomaaliya oo ay siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya in badan soo faragashatay. Taas cagsigeeda baarlamaanka Soomaaliya iyo markaa fiirisid 2017-kii ayay waxay kasoo saareen motion madaxweynaha Soomaaliya loo gudbiyey. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo ambassadorka in, maxaa la dhahaa, Qaramada Midoobey aan dacwad ka geyno Imaaraadka, madaxweynihiina uusan weli motionkii loo gudbiyo uusan saxiixin. Taas soo ma dhalinayso markaas contradiction siyaasadda Soomaaliya ee gudaha iyo, maxaa la dhahaa, Qaramada Midoobey gudaheedaba, in xaggana xiriirkii oo si caadi oo normal ka yahay gudaha Soomaaliya iyo Imaaraadka, marka Qaramada Midoobay la tagana aan, maxaa la dhahaa, ambassadorka oo maalin kasto dacwad oo markaas adduunka uga dacwooda in ay Soomaaliya, in Imaaraadku uu faraha kala baxo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantaha, Bashiir. Jawaabta dhegeyso aye, ambassador, su-aasha koowaad.
Bashir, waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad horta waa saa sheegtay, madaxweyne ku-xigeenka waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay ka mid tahay dhowr madaxweyne ku-xigeen oo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, laakiin micnaheeda ay tahay Soomaaliya inay tahay maqaam ay tiigsanaysay, usoo halgantay, electionna usoo gashay, kana soo guulaysatay dad kalentoo booska ku tartamayay. Micnaheeda maaha haddii ay hal ka badan yahay ma diminish garaynayso valuegii madaxweyne ku-xigeenka.
Hoos uma dhigayso.
Hoos uma dhigayso, qiimihii hoos uma dhigayso. Marka waxaan nahay madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenkaasna waxay siinaysaa Soomaaliya, mar saddexaadan kusoo celiyo, waxay siinaysaa maqaam ay Soomaaliya oga qayb qaadato dhammaan issueska ka jira adduun weynaha, ama ha noqoto argagixiso, ama ha noqoto dagaal, ama ha noqoto wadamo isticmaar ku jiro, ama ha noqoto xataa budgetka iyo financiga, maxaa la yidhahdaa, budgetka iyo maaliyadda ee Qaramada Midoobay, ama ha noqoto sida humanitarianka ee meelaha disasterka ka dhaco go'aamada ay ka qaadanaysa Qaramada Midoobay, ama ha noqoto dagaalada wadamada qaarkood dhexmaro iyo sida loo xallin karo dacwooyinka imaanaya. Soomaaliya waxay siinaysaa marka awood ay dhammaan howlahaas jiroo dhan ay horta uga warqabto, ogaatana siday wax u socdaan, ayna ka qaadato go'aamo cadcad. Saasna ay samayso inay xiriirkeedii adduunka ay la lahayd iyo maqaamkii ay Soomaaliya adduunka ku lahayd dib usoo celinayso. Su-aasha kaleeto labaad.
Intaadan u gudbin, ma noo sheegi kartaa tirada aad ku tihiin guddoomiye ku-xigeenada guddoonka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay?
Numberkana kor kama xasuusto, laakiin region walba waxaa matalo number oo madaxweyne ku-xigeenayaal. Hadda Africa oo kale waxaan nahay shan madaxweyne ku-xigeen oo mid walbana region gaar ah oo ka socdo, laakiin waxayna siinaysaa
Sida bariga iyo galbeedka iyo bartamaha oo kale.
Bartamaha oo kale. Marka waxay ku siinaysaa awood dhammaan dadkaas ay u wada shaqeeyaan sidii waxa la yidhahdo board of directors camal, oo ninkii madaxweynahan u yahay madax, laakiin howlaha socdo oo aad u fara badan darteed ayaa loo badiyay madaxweyne ku-xigeenada. Su-aasha labaad oo iweydiiyey waxay tahay wax kala gedisan oo kala socdo oo aan isku fikir ahayn male. Missionka ama ergada Soomaaliyeed ee joogto New York, wax allaale wixii ay New York ka qabanayso oo shaqo ah waa shaqo loo idmaday ay u idmatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Wasaaradda Arrimaha Dibaddana waxay ku shaqaysaa policy qeexan oo cad ay dejisay dowladda Soomaaliyeed ee markaas jirto. Marka wax aniga iskhilaafsan ma aqaano oo aan aniga meeshaan ka sheegno Xamarna ka gedisan. Marka policygeena waa policy cad, mana rabo wax specific ahoo wadamo gaar ah, maadaama diplomatic issues ay yihiin, ayna dowladdana already ku jirto, hadallo badan ay socdaan. Ma rabo inaan wax gaara meeshaan oo details ah meeshaan uga hadla. Waxaan iin sheegaa missionkeena shaqada uu hayo waa shaqo uu u hayo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Wax allaale waxaan meeshaan ka samayna New Yorkna waa arrimo ay noo qeexeen noona caddaysay wasaaraddeena arrimaha dibadda oo hogaamiye wasiirka ahna policyga, foreign policyga ama siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Taas ayna ku dhisan tahay keliya ee wax kala socdo aniga war uma hayo. Waana ku mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Bashiir, waa mahadsan yahay. Hadday waxaa ku jirta hadalkaaga howlaha ugu muhiimsan guddigiinu uu qaban doono ama waajihi doono inay noqon doonaan ee kuwa Bariga Dhexe. Waxaan la soconnaa dowladda Turkiga oo kale oo hadda guddoonka ah, Soomaaliya oo guddoomiye ku-xigeenadii ka mid ah, in aanay isku fiicnayn wadamo waaweyn oo Bariga Dhexe ku yaala. Turkiga oo kale markaan soo qaato, Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka aad bay uga soo horjeedaan. Howlaha hadda uu qabanayana waxaad noo sheegtay in Bariga Dhexe ay ka mid tahay. Arrinta sidee laysku qabadsiinaya?
Markaan leeyahay wax specific ah oo hadda oo agenda ah oo noo degsan, weli ajendihii lama dejin, xilkiiba xataa weli lama wareegin, laakiin waxaan ka wada keliya Golaha Guud ee Qaramada Midoobay dhammaan adduunyada dhibaatooyinka ka jiro iyo ama ha noqoto mid siyaasadeed, waa meesha ay imaanayaan oo looga wada hadlayo. Hadda kuma sheegi karo wax specific ah oo ajenda ah oo ajenda noogu jiro. Weliba xilkii lama wareego. Markaan xilka la wareegno ayaa la prioritize garaynaa, ajendahana la sameynaa.
Ma jiraa marka laga soo tago xayiraadda hubka?
Soomaaliya saaran ee hadda la doonayo ama dowladdu ay ku dadaalayso in laga qaado marka laga soo tago, ma jiraan wax kale ama qodob kale oo weyn oo aad is leedahay hadda Soomaaliya Qaramada Midoobay ayuu uga xiran yahay?
Waxaa jira couple of dhowr arrimood. Waa mid horta waa midaas cunaqabataynta. Tan kale waa arrimaha la xiriira burcadbadeedka oo ajandaha Security Councilka mar walba lagu soo qaado. Annagan haddaan aaminsannahay burcadbadeed inuu dhammaaday, laakiin baddeeni la xaaluufinayo oo ay jiraan wax la yiraahdo unregulated iyo illegal kalluumaysi aan sharci ahayn in badeena ay ka socoto. Marka howlahaas oo dhan waxay noqonaysaa howla aan uga faa'iidaysan karno. Ta kaleento, howlaha la xiriiro AMISOM iyo cusboonaysiinteeda iyo dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo la wareegi lahaa, waxa la yirahda transition planka, oo ahaa in ciidan Soomaaliyeed la dhiso, ciidankana la yareeyo, ayada naftarkeeda waxay noqonaysaa hab aan uga faa'idi karno, aan arrimaheena aan ku socodsiin karno dhinaca UN-ka sida dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed wax u rabaan.
Ugu dambeyntii, mudane ambassador, waxaad ka dhawaajisay oo aan annagana la soconnay in ololo xoogan aad u gasheen oo adiguba aad hormuud ka ahayd in Cabdulqawi loo doorto guddoomiyaha maxkamadda caalamiga. Waktigiisii waa gebagebo, wuu dhammaanayaa, kiiskii badda Soomaaliyana maxkamadda buu yaalaa. Dadka qaar baa aaminsan dib u dhigistii faraha badnayd ee dhinaca Kenya ka imanaysay ujeeddada laga lahaaba in ay ahayd in lala sugo inta Cabdulqawi uu ka tegayo xafiiska. Marka Cabdulqawi waktigiisa uu dhammaado, ma jirtaa cid kale oo miiska idiin saaran oo sidii markii horeba aad olole u gelaysaan oo aad doonaysaan inaad geysaan halkaa?
Judge Cabdulqawi waktigiisa ma dhammaanayo. Waxaa ka dhammaanaya waa waktiga uu madaxweynaha ka yahay meesha.
Waa waktiga guddo.
Waa 9 sano meesha waktiga la doortay, 2 sano keliyuna hadda meesha joogaa. Marka judge ta kaleenta waxay idiin sheegay, dadku waxayna fahamsaneen, Judge Cabdulqawi waa judge respected international judge ah oo adduunka oo dhan ay aaminsan yihiin. Waa nin professional ah. Ilama aha arrimahan socdo inuu si waxa sida ay yihiin, sharciga siduu yahay, Inuuna marna inuuna waxma u samaynaynin.
ay ku jirto.
Ta kaleeto, judgeska meesha jooga waa 6 iyo 15 judge. Dib u dhigana ugu dambeeyana aniga waxaan aaminsanahay inayna ahayn dib u dhig ku xiran maxkamadda, maadaama maxkamadda arrinta COVID-19 dadka soo food saartay. Waxaan ogahay kolley, arrin ma aqaano detailska gudaha, laakiin waxaan ogahay UN oo dhan alayaa la xiray oo ilaa hadda xiran, oo September shirarka dhici lahaa oo General Assembly oo dhan oo face to face ah la baajiyey. Marka waxaan leeyahay COVID-19 keliya ayaa arrinta dib u dhacan dambe keentay, laakiin ilama aha in wax la xiriiro ama judgeka ama maxkamadda la xiriiro inay tahay. Waxaana ku rajo weynahayna markii maxkamadda geeska la keeno inaan uga guuleysan doono, insha Allah.
Aad baan kugu mahadnaqayaa, mudane ambassador. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii wicitaanka dhegaystaha ee toddobaadkan. Waxaa marti ugu ahaa oo aan u mahadnaqayaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasadar Abuukar Daahir Cusmaan Baale. Dhegaystayaashii su'aalaha weydiiyey iyo kuwii nala soo xiriiray oo ay u suurtageli weysayba waan u mahadnaqayaa. Idinkana dhegaysigiina waad ku mahadsan tihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa fii amaanillah.
Mahadsanid Jacfar Kuukay.